Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada macmil. Maanta waxaan leenahay gurigan oo iiba ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gantaalaha ayuu gurigan ku yaalaa. Maasha Allah, guri yaroo aad runta u qurux badan. Waddada laamida ee gantaalaha ayuu jaar la yahay ama u dhow yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa guri qurux badan, aad runta u qurux badan. Ila daawada gurigan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigu waa kan macmiil, ka faa'iidaysta. Deyr laba gaari galan ayuu leeyahay. Halkaas suuli public ayaa ka soo jeeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kani waa suuli. Xanjada waa qol, qolkii dibadda weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kanna waa madbakhiyo aad runta u qurux badan. Halkani macmil waa guriga gudihiisii. La socod wanaagsan. Daaradda aynu horta marka hore idin tusahaynaa, kabacdi qolalkaynu eegaynaa insha Allah. Halkan waa meel TV-ga lagu daawado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kani waa qol, waa suuli. Kanna waxa weeye qol. Kanna waxa weeye, maasha Allah, tabaaraka Allah, hurdadii weynay aan qolka arrimaha gudaha insha Allah. Qolkiina waa kan, qolkii hurdadu. Hurdadiisiina waanu idin tusnay. Intanna waa kabadhigii. Halka waa daarad yaroo TV-ga lagu daawado saan idiin sheegayba. Kani waa qol. Kanina waa qol. Kani waa qolkii fadhiga. Masha Allah, tabaaraka Allah. Macmil, gurigan ka faa'iidaysa insha Allahu tacaala. Qiimuhu waa 72 keliya. Ka faa'iidayso. 9 mitir iyo 24 mitir xagga dherarka.